Maalinta Cashuura waa maalintee? Fadligeeda maxaa waaye? Maxaana la sameeyaa maalinta Cashuura? Maalinta Arbaca mise waa maalinta Khamiis? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaal darjo meel adduunka aad ku joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saan ognahay, bisha Muxaram ayaan ku jirnaa, sanadkii cusub wuu bilowday. Bisha Muxaram fadaa'il badanay leedahay, waa kasoo hadalnay. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu ku sheegay bishan bisha Ilaahay inay tahay. Markii la weydiiyey soonkee ugu fiican, wuxuu yihi soon la soomo fariidada markii laga tagay kadib, soonka bisha Ilaahay oo Muxaram, bishan aan ku jirnay. Waxay wada tahay maalin fadli gooni leh maalinta Caashuura, oo qofkii maalintaas soomo sanad loo dambi dhaafayo. Ayib, maalintaas Caashuura oo ah maalinta 10aad, maalintee waaye? Dadka oo isku khilaaf, sida bisha Ramadaan bilowgeeda lasugu khilaafo ama ciidda lasugu khilaafa, ayaa bishana lasugu khilaafay. Qolo walba waqtigay aragtay waaye. Mathalan, Masar oo kale waxay arkeen bisha Muxaram, waxay dhaheen waxaan aragnay 9-ka Agost ayay. Waxay dhaheen waa fiirinay oo waxaan aragnay bishii Muxaram way dhalatay 9-ka Agost. Dayib, 9-ka hadday dhalatay, Cashuura waxay noqonaysaa marka maalinta Arbacaday noqonaysa. Maalinta waxay noqonaysaa Isniin, maalinta Talaadada, maalinta Arbacaday noqonaysaa, sax, maalinta Arbacay noqonaysaa maalinta Cashuura. Ayib, maalinta Cashuura waxay u noqotay dadka Masar joogay u noqotay. Dadkii Sacuudiga iyo dadka lamid ah iyagana waxay dhaheen annaga maanan arkin maalinta Isniinta, sidaa darteed waxaan dhammaystiraynaa 30-ka la dhammaystira. Oo maalinta Muxaram waxay bilaabatay Talaadadii bilaabatay, Talaadada oo Agost yahay 10 ayay bilaabatay. Ayib, maadaamay Talaadada u bilaabatay, Talaada ilaa Talaada waa 8, Arbaco waa 9, Khamiis maxay noqonaysaa marka? 10ay noqonaysaa. Qaarna maalinta Arbacaday 10 u tahay dadkii arkay horay u arkay, qaarna maalinta Khamiista ayay 10 u tahay. Sidaa darteed waxaan kula talinaa saa khilaafka aaga baxdidbo, Talaado iyo Arbaco iyo Khamiisba iska soon, 3 maalmoodoo saa maalinta Caashuura ku heshid. Haddii kugu adag tahay saddexda maalmood inaad soontid, cala alaqal Arbaco iyo Khamiis soon. Waa labada maalmood laisku haasto inuu khilaafka ka jiro. Saddexda maalmood soon, Talaada, Arbaca, Khamiis. Ma awoodid, ma soomi kartid, soo maahan? Labada maalmood Arbaca iyo Khamiis ha ka tegin, because Arbaca dadka hore u arkay maalinta Cashuura waxay u tahay Arbaco, dadkaan arkinne waxaa laga yaabaa maalinta Khamiisay u tahay ayagane. Marka labadaba ka faa'iideyso, hal maalin waayo oo sana lagugu dambi dhaafayo. 30 maalmood oo bil muxa oo Ramadaana soo soontay, Shawaal 60 maalmood soonka ma dhib badno, haddaan isku adkeynin ma dhib badno. Sidaa darteed waxaan kugu waaninaa Talaada oo beri ah, Arbaco iyo Khamiis, saddexdaas maalmood soon insha Allah tacaala. Ma culso. Haddii kugu adagtahay Talaada, Arbaca, Khamiis, labada maalmood Arbaca iyo Khamiis ha ka tegin. Khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Fadliga maalinta Cashuura hadhow waan kasoo sheekeynayna insha Allah tacaala. Waxaan kaloo idin ballan qaada, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan idin soo gudbinayo saddexda maalmood soo socod, Talaada, Arbaca, Khamiis, duco insha Allah tacala, maadaama dadka badi ay sooman yihiin bisha Ramadaan. Dadka markay sooman yihiin ducadooda la aqbalo. Bishii Ramadaan ayaan dhihini, markay dadka sooman yihiin ducadooda la aqbalo. Saddex duca idiin soo gelina: Talaada duco, Arbacana duco, Khamiis duco. Ducooyinkaas xifdi kuna ducooysa, khayr Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum. Fadlan ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudbi. Dadka qaara confuse ku eh, qof kastoo video gudbi waxaa laga qof kale inaa badbaadisid oo ajirkiisana yeeshid. Jazaakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum. Ilaa dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.